Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay dhigeen banaanbaxa ay uga soo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna ka dhigeen wadada Maka Al Mukarama. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tegay halka uu banaanbaxa ka socday, iyagoo rasaas ku kala eriyey dadkii halkaa banaanbaxa ka dhigayay, balse rasaastaas ayaana wax khasaara u geysan dadka banaanbaxayaasha. Ciidamada booliiska ayaa sidoo kale xirxiray qaar ka mid ah dadweynaha dibadbaxa dhigayay, kuwaasoo kasoo horjeeday dowladda. Dadweynahan oo iskugu jiray dhalinyaro iyo caruur ayaa iskugu soo baxay wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaan isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka oo goobta tegay ayaa kala eriyey dibadbaxayaasha oo ku qeylinayay ereyo ka dhan ah madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlay ayaa dareenkooda cabiray.
U soo baxna annagoo ah bulshada rayidka Soomaaliyeed inaanan dib noola celin, doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo waddanka, guddiga baantaa la sameeyo, bedel lagu sameeyo. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asay u taallaa waxa waddanka ka qaba lahay. Annaga waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaala, dib u noqosho ma rabno, qax damba ma rabno. Haddii intaas la diidana shacabaa xakumaysiin ma jiro. Annaga shacabkeenna annagana xakuntiin, haddaadan warkayna yeelaynine mana xakumaysiin.
Halkan waxaa iskugu soo bannaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay annagaa u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo, in la qabto doorasho codi, doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa haweenkii Soomaaliyeed, waa waalidiintiinni. Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska dhiibo, inuu dhigo oo si sharaf leh oo nidaam u dhigo. Waxaan doonaynaa doorasho cod iyo xora ayaan doonaynaa. Waa in aad wax ka qabato, waa inaad iska dhiibtaa, waa inaad yeeshaa.
Dibadbaxayaasha ayaa kasoo horjeeda hanaanka ay dowladda u wajahayso doorashada, iyagoo ku qaylinayay "Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal ah" iyo ereyo kale. Banaanbaxayaashan ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay Muqdisho ay shir ballaaran ku yeesheen musharaxiinta mucaaradka ah oo mar kale walaac ka muujiyay doorashada. Muqdisho ayaa muddooyinka dambe waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo dibadbaxyo wata rabshado, kuwaasoo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.